Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayeen murashaxiinta kale ah Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Rashiid Maxamuud Guumbe oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale Maxamed Siciid Qalbi oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, islamarkaana ay ku wehelinayeen odayaal, haween, waxgarad, dhalinyaro iyo mudan kale, ayaa safar qaatay muddo 2 cisho ah oo iskugu jiray Galab Carow, Boqoole iyo Guure, ku soo maray deegaanada Dandan, Shashacadde, Shaaxid, Ballicalanle, Ina Afmadoobe, Gaadle, Taalabuur iyo degmooyinka Qoryaale, Warcibraan iyo degmada Qorilugud, iyadoo ay bulshada deegaanada ay safarka ku marayeenna ay halkaasi uga ballan qaadeen inay la garab taagan yihiin codkooda iyo cududooda taageero. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu leenahay hiil iyo hooyo garab baanu dhinacan taaganahay. Waxaa weeye xildhibaanada iyadu inay soo baxaan oo guulaystaan waanu jecellahay. Waxaanu doonaya dadaal iyo isku duubni.
Xildhibaanna waxaa aragtaa taageerada laydinayo, waa aragtaa. Weliba intan kuma koobno, waa gelin hore, waa subaxnimo. Dadkii taageersanaa halkan may wada imanin. Taageero aad madaxaaween oo aan ga marweyn intan ayaa halkan idiin taalla.
Waxa weeyaan annagu guntigaanu waxa weeyaan isku giijinay, waxa weeyaan waanu garab taaganahay saddexdaa musharax. Waxaan idinku soo dhoweynay gacmo furan, waxaan idinku soo dhoweynay tolliimo iyo xigaalnimo, waxaan idinku soo dhoweynay haddii baydinka gelaya magaaladiinnii.
Dhammaanteen haddaynu guntanno, awalba xisbiyada wankaynu ka geli jirray, maantana haddaynu guntanno aynaan meel kale eegan, wankuun baynu ka gelaynaa.
Annaguna haddaan nahay qaybta reer Raage, waxaanu halkan diyaar ugu ahayno ilaa 6dii saakaanu taagnayn inaanu soo dhoweyno labadeeda musharax, Rashiid Maxamed Cabdi iyo Rashiid Maxamuud Cawad.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, qalbi furan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Degaankaagii iyo magaaladaadii ku soo dhowow.
Waa idin soo dhoweynaynaa, waxaan idinku soo dhoweynaynaa degaan ahaan iyo dad ahaan iyo tullima ahaanba waa idinku soo dhoweynaynaa.
War xildhibaanka codka ma siinaa maalinta 31-ka May? War xildhibaanka codka ma siinaa? Xildhibaan, aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu wadnaa musharaxiintii Raagaweyne. Waxaa ugu horeeya Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer, waxaa ku xiga Cabdirashiid Guumbe, waxaa ku xiga waxa weeye Maxamed Qalbi. Waxaanu idinka martinahay taageero yaanu idinka martinahay.
Haddaanu nahay Raagaha deegaanka, wixii aynu ku badannay musharaxa Raagaweyne isku raacay, saddexdaa nina Raagaweyne ka midaysan yahay baanu diyaaru nahay.
Labadii musharax ee beeshu isku raacday inay maanta tartamaan oo xilalkaa loo doortay, insha Allah subxaana wa tacaala ay ku soo baxaan.
Waxa aan leeyahay, waxa aad naga doonaysaan waftidiina meesha maraysa, waxaad naga doonaysaan waa cod, codkana waanu idiin haynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa degmadiisii xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer.
Wafdigani ayaa dhammaan deegaanada ay marayeen kala kulmayey soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo, iyadoo ay dhammaanba bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay cod iyo cududba u ballanqaadayeen saddexda murashax ee Cabdirashiid Maxamed Baaxeer iyo Rashiid Gumbe iyo sidoo kale Maxamed Siciid Qalbi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanaynu isla fahanay in musharaxiinta Raaga isla qaatay ee cadaaladda ku soo saaray ay yihiin saddexdaa xildhibaan, ee midna uu yahay Qorulugud ina Qalbi, labana ay tahay golaha degaanka iyo Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer oo golaha baarlamaanka inoo metelaya iyo Cabdirashiid Guumbe oo golaha deegaanka ee Burco inoo metelaya. Cadaalad baana lagu soo saaray.
Qaar baa ciiro kor martay halkaa fadhiya, ciiro yar ma weyno, waa tole. Warbal ciirada waa la afuufaa baashan ciidan, ciirada Ilahay dad meel buu keenaa. Haddii qofka ciiro ay kaa batalada ama waxbaa laga marxawadiyaaye, warbal ka qayb qaato, soo marxawadiyo tole.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii au codaysaan oo sanduuqiina waa eegi doonaa au codaysaan, Cabdirashiidna insha Allahu tacala isagoo afkiisa ku ballan qaadi doona MCH ka inuu furo oo dhakhtarkii keeno oo dawadii keeno.
Wadaqabti bay wax ku gooyaana, sida aynu isugu duubannahay inay wax walba intaynu isugu duubnaadano waxaynu doonaynaaba aynoo hagaagaan.
Waxaa loo baahan yahay oo aan kula dardaarmayaa wixii la qorsheeyey ee Nuux qorsheeyey, Abajeclo qorshaysay, ee Faarax Cabdi qorsheey, Axmed Faarax qorsheeyey, ee laysku raacay, ee heer suldaan gaadhsiisan, Heer caaqil gaarsan in loo codeeya lasoo saaro.
Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee xushmadda iyo qadarinta leh, walaaltinimada leh ee aad noo soo dhaweyseen, wakhtigiina noo siiseen, iyadoo duruufo badan oo hadalmayadanad ay jiraan oo dadku hadalmayo howle leeyahay. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan idiin ballan qaadayaa anugu, waan idinka sii ballan qaadayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Axmed Faarax isku raacay, mid walba oon isku xidhannahay annagu iyo inaan anoo Axmed Faarax ahaana oo Buuhoodle ka socda inaan ka daba tago oo iyagu markay Hargeysa tagaan aan idinka soo qaabilo wax alaaliya wixii ka soo baxa iyaga, hadday qadaraas noqoto iyo hadday noqoto xanaanooyin.
Innagu reer Dandan ahaan waynu ballannay, ballankiina malaa qaarkiin waa maqnaaye, waynu ballannay, si waynu ballannay. Baahida degmada taallana teendhaha iyagaaba arka. Anugu waxaan idiin ballan qaaday waxbarasho inaad heli doontaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Taa ballankeeda ma ilaawiye, horta ku biyo cabba.
Runtii waanu idinku faraxsannahay, waana guulaysanaynaa, waana muujiseen awooddiinnii iyo taageeradiinnii. Insha Allahu tacaala ceeb la'aan iyo sharaf iyo gobonnimaynu kaga baxaynaa dariiqa aynu hayno maanta.
Ayaa Liciga Ducaale, wararka telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.